Munaasabad kooban ay iskugu yimaadeen tartamayaasha degmada Kismaayo ee qaybta ka ahaa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan uu qabtay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, ayna ugu dabaaldegayeen hanashada iyo ku guuleysiga tartanka ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo. Xafladan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan tartamayaashii matalayay degmada Kismaayo. Inta ay socotay munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mida maamulka iyo macalimiinta iskuulada magaalada Kismaayo kana mid ahaa tartamayaasha.
Marnay in aan soo gaarno guushaan. Rag badan ayaa nagala tartamayey, 30 gaaraya. Habeenkii aan u fadhinay guusha aan lahayn qaadataanna ma la soo koobi karin qalbigeenna iyo sida uu ahaa. Ma la badin doonaa mase waad badin doontaan? Walow annaga guusha aan aada u rajaynayna, haddana guuli guulkaad qofka la dhexaysaa laisma xijin karo. Marka innaga waa sii soconnaa, xaggii loo badnaa u soconnaa. Marka waxaa la rabaa dhallinyarada gobolka in ay juhdi ku bixiyaan xagga aqoonta. Kaalimadan hadda aan soo hoynayna meeshooda inaan ku adkayna iyo meel ka sarrayso. Macallinkaa ka dhawaajiya, iskoor inaan jibinaan rabnaa, weliba aan dhaafnaan rabnaa. Marka iskoor waxaa nooga haray sana dambe ayaa nooga haray inaan jibinno. Guusha sii xigtaana haddii Ilaahay cimri noo siiyo, waxaan rabnaa inaan mid cusub aan dhigno. Intaas kusoo koobi lahaa, ha la dadaalo.
Marka waxaan rabnaa dhallinyaradu xataa maadooyinka scientifiga ah si ay u xalliyaan mararka qaarkood waqtiyo inay diyaariyaan oo aan ka caawinno meelaha loo baahan yahay iyo fahamkooda. Marka iyagaa ku darsanaya fahamkooda, oo markii wixii lagaa caawiyo aad fahamto oo furfurkeedii iyo waxeedii iyo qawaaciddii meelaha la iska soo gelayo aad fahamto, xagga hadhow markii tartan la yimaado jawaabta degdegeeda helista waxaa weeye dhallinyarada maskax ahaan firfircoon oo maaragtay aada u maskaxdooda u shaqaynaysaa. Marka waxaan diyaar u nahay dhallinyarada inaan u diyaarino inay dad iswadi kara noqdaan oo waxyaabaha aan ku dhaannay oo inta badan guulaha ku keenaynay laga caawiyo oo raggu u dadaalo. Guud ahaan 100% waa idiin mahad celinayaa. Halkaa inaan kasii wadno oo inaan isdhiganin, oo inu tartanka difaacanno oo guushaa muhiimka aan haysanno oo aynu noqonno, maadaama Kismaayo waagi hore la ohan jiray waa gobolka tartamada isboortiga ugu kaaba badan, mustaqbalka waxaan rabnaa inaan haddana noqonno gobolka tartamada aqoonta ugu kaaba badan.
Guddoomiyihii hore ee guddiga tartamayaasha degmada Kismaayo ahna wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, Aweys Maxamed Xuseen, oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey dhammaan tartamayaasha.
Sida caadiga ah, degmada Kismaayo waxay tartankan soo bilaabday 2014-kii, ilaa iyo haddana waxay ku guuleysatay laba mar. 2018 degmada Kismaayo waxay noqotay degmadii ugu horreysay ee ka baxsan gobolka Banaadir meel ka mid ah oo qaada tartankii. Isla sanadkii 2019-kii waxaan isku daynay mar labaad inaan qaadno, laakiin maysan noo suurtagelin. Waxaan soo gaarnay finaalkii oo degmada Xamarjajab baa naga qaaday. 2020-kii waa guuldareysanay, 2021-kiina mar labaad waan difaacnay. Marka waxaan is leenahay diyaargarowga ay sameeyeen dhallinyarada, macallimiinta iyo guud ahaan bahdii Jubbaland oo markaasna garab taagneyd waxay noo saaciday inaan noqonno dad aad ugu guuleysto ama isku daya inay guuleystaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala sanadkan sanadka ku xigan waxaan rajaynaynaa inaan koob ka difaacano. Haddiina laga guuleysan dhib male, laakiin annaga markasta waxaan rabnaa inaan dhahno koobka iyo Kismaayo, yani koobkaa meel fog inuu naga aado ma rabno. Waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale farxad ii ah anigoo ah wasiirka dhalinyarada isboortka dowlad goboleedka Jubbaland inaan maanta xafladdan quruxda badan ka soo qayb galo. Sida caadigan officialka ah, guddoomiyahan ama xiriiryahan uu ka dhawaajiyey, guddigii ama guddoonkii sare ee aan tartamayaasha u hayay, sida caadi ah waxaa ula wareegay Ustaad Cabdikariim Baaqa. Kuli asaan barnaamijka noo sii wadi doono sanadaha soo socda hadduu Rabbi subxaana watacaala uu naf nagu gaarsiiyo. Anigana dee ma ka maqnaan doono, kursigaa soo fadhiisan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdinuur Afrax, Mdaalo, Jubbaland TV, Kismaayo.